Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay hay-adaha ammaanka ee caasimadda Muqdisho xilli qarax sababay dhimasho uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa dalka Niger ka joojiyey xubinnimadii Midowda Afrika, taas oo ah cunaqabatayntii ugu dambeysay ee lagu soo rogay dalkan ku yaala galbeedka Afrika tan iyo afgembigii bishii hore. Madaxda golaha isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS ayaa shirkoodii ka furmay dalka Koonfur Afrika. Dalal badan ayaa codsigooda ku beeritaanka ururka la eegaya. Kulan wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha hogaaminaysa hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kala hadlay xaaladda ammaanka xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Qaraxa oo ahaa ismiidaamin waxaa fuliyey ruux watay gaari qaraxyo ay ka buuxaan oo nuuciisu yahay Leyla Calaawi. Waxaa jugta qaraxaasi laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ruuxa ismiidaamiyey uu beegsaday xero ay degan yihiin ciidanka booliis militari ee loo xilsaaray xasilinta caasimadda. Waxaa lasoo sheegay inuu khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay qaraxani. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo shan ruux ay ku geeriyoodeen weerarka. Taliska ciidanka booliiska ayaa faahfaahiyey qaraxii saaka ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin isgoyska Ifka Xalane ee degmada Wardhiigley.
Raxmaan raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7-dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah naxariista, in lillahi wa inna raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kagu dhawaa oo dhaawacu uu gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa dhagaraha Al-Shabaab ay u maleegtay shacabka Soomaaliyeed.
Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, sidaasi awgeed loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah si looga hortago isudayada naflacaariga ah ay Al-Shabaab ku qalqalgelinayaan ammaanka caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga sida nafhurnimada leh ay uga hortageen falkii ay maanta kooxaha Al-Shabaab la damacsanaayeen inay ku beegsadaan meelaha ay ku badan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo howlo shaqa ku gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa halkaasi waxaa qaybo uu dhagax dhigay, kuwana xadhigga uu ka jaray mashaariic halkaasi laga hirgeliyey. Mar dambena madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad xadhigga laga jarayay dhisme lagu daray iskool loogu magac bedelay Allaha u raxmadee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sakariya Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jara dhismo dabaq ah oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, kaasi oo si rasmi ah u dhammaaday. Munaasabadda xadhigga jarka oo lagu qabtay gudaha dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa laga jeediyey hadallo lagu bogaadiyey dhismaha cusub ee dugsiga lagu kordhiyey oo wax badan ka tari doona baahidii dhinaca fasalada ay qabeen ardayda dugsigaasi wax ka barata. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda xadhigga jarista soo gunaanaday ayaa maamulka dugsiga iyo xukuumaddaba ku bogaadiyey inuu dhismahaasi maanta dhammaado, ardayduna hesho dhismo cusub oo ay wax ku bartaan, kaas oo ah dabaq aanay inta badan dugsiyada kale nasiib u helin. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa:
Maanta waa maalin malaha qoladyadanna aad iyo aad farxad ugu ah. Intaa idinku farxaysaan dhalinyaro in leeg baanu nala farxaansanay. Markii aanu intiina leekayn ee wakhtigan oo kale aanu haynay, wakhti fog may ahayn, anoo da'dii naasa ayaa waxaa noo yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ra'iisul wasaaraha dalkii Soomaaliya odhan jiray intii aanu Afweyne dhulka qabsanba. Hadalladii uu yidhi kuwa maanta laydin leeyahay oo kaluun bay ahaayeen. Uwaxii soo korayaa tihiin, berritaa noqon doontaan dhakhtarro, injineero iyo madax iyo madaxweyneyaal. Halkaasuu mariyey. Markaa waxaynala ahayd wax fog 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 oon la gaari karayn, laakiin Alla wuxuu qadaray inaanu madaxweyne iyo wasiir isu noqono. Marka haddii Alla idhaahdo, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka waxaasaa noqonaysaan iyo halkaasaa gaadhaysaan, wax weyn hamoodina u haraagsanina. Marka hore laba eroo dardaarun baad odhanaya. Dhallinyaro da' kasta waa tihiin oo aad imika aad u yaryar tihiin, nolosha waxaa ku qaabishaan laba qodob: Alla ka cabsi iyo kalsooni inaad wax walba qaban karto. Alla ka cabsi ood marka hore xadhig adag qabsato. Adduunyada maanta waxaa isu furay oo adduunka o dhan isku xidhay internetka iyo ka cadceedda caabuda iyo ka majuusiga waxba caabudin iyo ka diin kala haysta iyo ka muslimka ah. Waa la is wada akhrinayaa, waa laysoo wada gaadhay. Markii hore isma gaari jirina, qolo waliba halkeeda joogtay. Iminka baalkaa iyana telefoonka ah layska wada akhriyaya. Indhihiinna iyo dhegihiinnaba waxaa ku soo dhacaya oo arkaysaa wax badan badan oon diinteennana ku jirin, dhaqankeennana ku jirin, oo shaydaanku wato. Sharkuna khayrka wuu ka dheereeyaa inta badan, marka dambe u jabaaye. Marka waxaan leeyahay oon aad iku dardaarayaa inaad horta marka hore Alla ka cabsiga xajisataan, mar labaadkana aad aamintaan inaad qaban karto wax kasta oo qof bini aadmi qaban karo.
Waa Sakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamka Shakaal.
Midowda Afrika ayaa dalka Niger ka joojiyey xubinimada Midowda Afrika, taasoo ah tallaabadii ugu dambeysay cunaqabatayn ah oo lagu soo rogay dalkan ku yaala galbeedka Afrika kadib afgembigii ka dhacay bishii hore.
Midowda Afrika ayaa dalka Niger ka joojiyey xubinnimadii Midowda Afrika si deg dega, taas oo ah cunaqabatayntii ugu horreysay ee lagu soo rogay dalkan ku yaala galbeedka Afrika tan iyo afgembigii bishii hore. Go-aankan oo lagu dhawaaqay kadib shir ay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ku yeesheen caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowr waddan oo reer galbeed ah ay jareen gargaarkii ay siin jireen dalka Niger kadib afgembigii 26-kii Julaay ee xukunka lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum. Bazoum ayaa xabsi guri ku jiray tan iyo markii ay xilka kala wareegeen xubno ka tirsan militariga, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada. Beesha dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyno, waxayna sidoo kale sheegeen inaysan laga maarmaan ay tahay in la filan karo faragelin military. ECOWAS waxay kaloo sheegtay in adeegsiga xooggu uu noqon doono tii ugu dambeysay kadib markii ay ku daaleen waddooyinka diblomaasiyadeed ee xoojinaya arrimahan si loo sii daayo madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay dalka Niger. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Afrika ayaa sheegay in ay dib u eegis ku sameeyeen qorshaha waxqabad ee ECOWAS, waxayna ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah iyo beesha caalamka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu sharciyeynayo dowladda militariga ee Niger. Waxaan daraasaynaynaa go-aanka ECOWAS ee ah in la diyaariyo ciidamo loo dira Niger. Guddiga Afrika waxa uu qiimeyn doonaa cawaaqibka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa si adag u diiday faragelin kasta oo dibadda ah oo dhinac ama waddan uu ku sameeyo arrimaha qaaradda oo ay ku jiraan shirkadaha dhinaca gaarka loo leeyahay ee la xidhiidha arrimaha militariga ee dalalka Afrika. Dalka Niger waxaa ka dhacay afgambi 26-kii bishii Julaay, kaasoo xukunka lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum. Milatariga iminka maamula Niger waxay sheegeen inaysan aqbali doonin faragelin dibadda ah oo lagu sameeyo dalkooda. Waxaa kaloo hogaamiyaha kooxda milatariga ee dalka xukunkiisa gacanta ku haya, Cabdiraxmaan Tijaani, uu sheegay in 3 sano oo xukunka hayn doono, dalkuna uu dimuqraadiyad dib ugu laaban doono. Inkastoo ECOWAS ay mowqifkan ku kala aragti duwan yihiin, haddana dalal badan oo Afrika oo ay ka mid yihiin Burkina Faso, Mali iyo Algeria ayaa diiday faragelin military oo lagu sameeyo dalka Niger. Shirka la tashiga iyo wacyigelinta dhalinyarada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Muxiidiin Maxamed Nuur, waryahayaga nooga soo warama magaalada Jigjiga, ayaa faahfaahinaya.
Shirka la tashiga iyo wacyigelinta dhallinyarada caasimadda deegaanka Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Kulankan shirkan oo ka dhacaya kuliyadda tacliinta ee manajmentiga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka u sarreysa iyo madaxda xisbiga Barwaaqo ee deegaanka, oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Injineer Maxamed Shaale madaxa xisbiga Barwaaqo, duqa caasimadda Injineer Siyaad Cabdi iyo qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka. Waxaa sidoo kale madasha soo buuxdhaafshay dhallinyarada caasimadda deegaanka. Kulankani markii uu bilaabmay ayaa waxaa dhallinyarada loo soo jeediyey warbixinta waxqabadka dowladda ee 5-tii sane ee u dambeysay. Warbixintani ayaa muujinaysa waxqabadyada ay dowladdu ka samaysay intii ay talada deegaanka haysay dhinacyada horumarka bulshada iyo kor u qaadidda kaabayaasha asaasiga ee caafimaadka, waxbarashada, jidadka, biyogelinada iyo shaqo abuurka dhallinyarada.
Guud ahaan 2390 dugsi baa deegaankeenna ka jira. 2390-ka dugsiya ka jira deegaankeenna, 593 ka mida innaga hadda hirgelinay intii 5-tii sano isbeddelka uu ka jiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin 243 ka mida waa dugsi sare. 243-daasi 47 ka mida innaga ayaa dhisnay, 26 dugsi sarene waxaynu u samaynay ballaadhin. Halkani waa iyaga oo faahfaahsan dhismihii aynu ka hirgelinay deegaankeenna.
Sidoo kale warbixinadan lala wadaaga dhallinyarada ayaa waxaa ka mid ah horumarinta arrimaha bulshada iyo ilaalinta xuquuqda bulshada. Waxaana kulanka shirkaani furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Injineer Maxamed Shaale.
Magaalo walbana shacabka joogay ugu yaraan 20% ay ku kordheen, dadka guryaha dhisanaya iyo dadka kordheen ay Soomaali yihiin. Haddana waxaa garab socday barnaamijka Soomaalinimada buuq ah deegaankii qoomiyada kale la wareegay. Oo maxaa laga duulayay? Waxaa laga duulayay dad lagu soo qaxay.
Colaadaha Etoobiya ka soo qaxay iyo dad shaqayga soo doontay. Adduunkana Soomaalidu markay qaxday waxay daadsan tahay ilaa Australia, ilaa Maraykan bay daadsan tahay. Migration waxaa la yidhaha ama in la qaxo, meel loo cararo oo ammaan loo doonto, tani iyo maalinkai adduunka la asaasay wax jira weeyaan. Wax la joojin kara maaha. Bini aadamnimo iyo muxuu ahaayey waaqac jira intaba wax la joojin kara maaha. Waxyaalaha noocaasa ee deganaanshaha iyo amniga deegaanku keenayaan iyo shaqo abuurka jira ee inagu fursadaha aan bixinayno, ilaa hadday Soomaalidii ay shaqaysanayso, guryihii dhisayso, dhalinyarteedii shaqa waxaa laga cabanayaa shaqa la'aan, laakiin waxa inoo dhisa ee biyaha inoo dhaaminaya waa dad kale. Dugti dhaqanka iyaga Carabtaan leenahay, sida Carabtoo kale, Carabtaa loo shaqeeya, iyagoo waa taajiriin, ceelal waxay leeyihiin, ceelal shidaalay leeyihiin, innagu waa inoo shaqeeyaa xaqadaha. Gobollaa laga soo jeedaa, gobollaa lagu qaybiyaa. Gobollada laftigooda inta badan dee inkastoo qabaa'il kala badan kala duwan ay degan yihiin, haddana qabaa'il baa loo kala degan yahay oo loo kala badan yahay, lagu kala badan yahay. Haddaad iminka tiraa qof kale qabiil maxaa loogu qaybinayaa degmooyinka, ka waran kursiga madaxweynaha, wuxuu ku odhan reer hebel baale lama taabo karo ku odhan.
Waxaan aaminsannahay isbeddelkii deegaankeena ka dhacay 5 sano ka hor, waxyaabo badan oo deegaankeena dhalinyarada deegaanka ka muuqanin baa yaa hadda suurto galay. Dhalinyarada fursad fiican bay u heleen inay ka qayb qaataan, gaar ahaan maamulada kala duwan, degmooyinka iyo gobollada iyo heer deegaanka, iyo dhalinyaro badan oo ka qayb gashay dhinaca maamulka, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha way jiraan. Maamuladii hore marka la barbar dhiga, dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxday yaa ka qayb ka ah maamulada hoose ee degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka iyo heer deegaanba. Mararka qaar dhalinyaraad u dhibtay maamulkii, dad waaweyn isku wadi kara ma aha fikradaha soo baxay, laakiin waxaan aaminsan in fursad la siiyo dhalinyarada ay ka qayb noqdaan maamulka.
Dhallinyarada deegaanka ayaa kulankani ka soo jeediyey su'aal iyo tala bixinno, iyagoona mas-uuliyiintu ay dhegaysteen tabashada dhinacyada horumarinta iyo ka qaybgelinta siyaasadda ee ay dhallinyaradu soo jeediyeen.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Muxidiin Maxamed Nuur waa mahadsan yahay, waryahayaga magaalada Jigjiga. Qodobo ay ka mid yihiin shirka 15aad ee golaha dhaqaalaha ee BRICS ayaa ka furmay dalka Koonfur Africa, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Thailand Thaksin Shinawatra oo xabsi la dhigay ayaa inoo soo socda, hase yeeshee qadar kooban oo xayeysiina.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee dalkan Kenya ayaa lasoo golo joojin doonaa baarlamaanka dalkan Kenya si wax looga weydiiyo eedeymo la xiriira maamul xumo ka dhacday wasaaradda iyo tabashooyin ay muujiyeen qeybo ka mid ah xiriirada kadib sida la tilmaamay wax isdabamarin dhacday. Waryahayaga wararka Kenya inta badan isha ku haya, Sakariye Cabdulaahi Tooxow, ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo farshaxanka ee Kenya, Ababu Namwamba, ayaa lagu wadaa inuu kasoo hormuuqdo baarlamaanka qaranka Arbacada si su-aalo loogu weydiiyo eedeymaha ah inuu si xun u maamulay arrimaha wasaaraddiisa. Sida laga soo xigtay kooxda isgaarsiinta ee baarlamaanka, Ababu Namwamba ayaa warqad u diray baarlamaanka qaranka iyo senetka, isagoo codsanayo in loo yeero si uu u caddeeyo eedeymaha loo soo jeediyey wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale arrintan ku xaqiijiyey bartiisa X oo horan ahaan jirtay Twitter-ka inuu kasoo hormuuqan doono baarlamaanka maalinka Arbacada. Eedeymaha ka dhanka Ababu Namwamba ayaa waxaa soo jeediyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ahna xildhibaanka deegaanka Kikuyu ee Kimani Ichung'wah xilli uu socday kalfadhiga aqalka baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay sida wasiirku uu u maamulo wasaaradda isboortiga, isagoo dalbaday in la eego waxqabadkiisa.
The minister, Honorable Speaker, must appear before this House, and I will cause his appearance specifically to tell this House and to tell the people of Kenya why he lacks the time to attend to people Who are representing our country and are good ambassadors of our country, Honorable Speaker.
Xildhibaan Kimani Ichung'wah ayaa sheegay inay tahay wax laga naxo in la arko kooxo ciyaartoy ah dalka oo dib ugu soo laabanayo dalka, welina aanay jirin cid ka socoto wasaaradda ciyaaraha oo isku dhibayso inay soo dhaweyso.
Matters worse, they go represent our country out there, they win, come back, and not a single officer in the ministry or the minister himself has the decency and the courtesy to receive them at the airport and even to recognize and appreciate the good work they have done for our country.
Shirka 15aad ee golaha isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS ayaa ka furmay dalka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika. Waxaa shirka ka maqan oo aan ka qaybgeli doonin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ajandaha ugu weyn ee shirkuna waxa uu noqon doonaa in golahaasi uu yeesho lacago dhaqaalahooda uu isku kala gooshi karayo. Shir madaxeedka 15aad ee ururka dhaqaalaha ee BRICS la yidhaahdo ayaa ka furmay Koonfur Afrika, iyadoo doodo muhiima oo ku saabsan ogolaanshaha xubnaha cusub iyo lacag wadaaga la filayo inay soo jiidato dareenka caalamiga ee munaasabadda 3 maalmood soconaysa. BRICS oo loo soo gaabiyo Brazil, Russia, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika waxay u taagan yihiin sidii madal awood leh loo dhisi lahaa oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 40% dadweynaha adduunka iyo in ka badan 30% GDP-ga adduunka. Shirku waxa uu ka furmayaa xarunta shirarka ee Sandton ee Johannesburg, halkaasoo la filayo in la qaado tallaabooyin muhiima oo ku saabsan ogolaanshaha cusub ee xubnaha iyo lacagta guud ee ururka. Waxaa hadda jira 22 codsi oo rasmiya oo ku biiraya BRICS, oo ay ku jiraan dhowr waddan oo Muslima. Haddii lacagta la wadaago la dhaqangeliyo, waxaa la filayaa in mustaqbalka caqabad ku noqoto awoodda doolarka Maraykanka. Ujeeddada koowaad ee BRICS waa in la kobciyo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee dalalka xubnaha ka ah. Ururkan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii, waxaana ku midoobay Brazil, Ruushka, Hindiya iyo China, iyadoo mar dambe oo 2010-kiina ay ku biireen Koonfur Afrika. Sida lagu sheegay warbixinta golaha ganacsiga ee BRICS, wadarta guud ee GDP-ga dalalka xubnaha ka ah ayaa kor u dhaaftay 56 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigan 31.5 GDP-ga caalamka. Waxaa la filayaa inuu gaaro 50% marka la gaaro 2030-ka. Wadamada ku bohoobay waxay sidoo kale gacanta ku hayaan 18% ganacsiga adduunka iyo 22% maalgashiga caalamka oo dhan. Dalalka xubnaha ka hadda waxay daboolayaan 26.7 bedka dhulka adduunka, iyadoo ay ku nool yihiin 3.2 bilyan oo qof oo u dhiganta 41% guud ahaan dadweynaha caalamka. Bangiga horumarinta cusub ee la yidhaahdo NDB. Bangiga horumarinta cusub oo hore loogu yiqiinay Bangiga Horumarinta ee BRICS ayaa la aasaasay 2015-kii si u noqdo beddelka caalamiga ee Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka. NDB oo fadhigood yahay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa ku bilowday raasumaal dhan 100 bilyan oo dollar, waxaana tan iyo markaasi ay maalgelisay 98 mashruuc oo dhan 32.4 bilyan, iyadoo lagu qiyaasay inay ka faa'iidaysan karaan 280 milyan oo ruux. Marka lagu daro Bangaladesh, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Uruguay, 2021-kii xubinimada bangigu waxa uu gaaray sagaal xubnaha cusuba, sida dalalka Sacuudi Carabiya iyo Algeria ayaa la filayaa in mustaqbalka dhow ay ku biiraan. Shir madaxeedkan waxay u badan tahay inuu ballaariyo xubinnimada ururka. Codsiga kooxda BRICS waxa uu ka imaanayaa awoodaha dhaqaale iyo doorkooda beddelka xooggan ee nidaamka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada soo koraya. Bishii Luuliyo, Koonfur Afrika waxay ku dhawaaqday 22 codsi oo rasmi ah iyo xiisaha rasmiga ah ee ku biirista ururka ee dalalka caalamka. Inta badan dalalka ay ka mid yihiin Argentiin, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Bangaladesh, Belarusia Algeria, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Cuba, Egypt, Nigeria, Senegal, Saudi Arabia, Thailand, Tunisia, Uruguay, Ethiopia iyo Venezuela ayaa ka mid ah codsiyaasha rasmiga. Dhammaan xubnaha, gaar ahaan Shiinaha, ayaa la filayaa inay soo dhoweeyaan codsadayaasha cusub, maadaama ballaarinta taariikhiga ee kooxdu ay qaadanayso marxaladaha dhexe ee ajendaha shirka ee Johannesburg. Lacagta BRICS ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto maamulka doolarka Maraykanka. Ajendaha ugu weyn ee shirweynaha waxaa ka mid ah lacagta guud ee BRICS oo loogu talagalay in lagula tartamo awoodda lacagta doolarka Maraykanka, iyadoo awoodda dhaqaale ee kooxda lacagta guud ahaan ujeeddadu waxay tahay inay caqabad ku noqoto baahsanaanta caalamiga ee doolarku uu caalamka ku haysto. Shiinaha ayaa si adag u taageersan fikradda, halka dhaqaalaha yaryar ee sida Koonfur Afrika ay qaadan doonaan hab taxadar badan. U wareejinta lacagta caadiga waxay Shiinaha siinaysaa faa'iidooyin gudaha BRICS iyo dhanka Maraykanka, laakiin dhaqaalaha jilicsan ee sida Koonfur Afrika waxay kor u qaadaysaa welwelka ku saabsan isticmaalka lacag wadaaga halkii ay qoondo kale qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa shirka in uu qayb galo qaabka muuqaal aragga, kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ay soo jartay warqad waarana oo lagu qabanayo madaxweyne Putin, maadaama ay dalka martigelinaya ee Koonfur Afrika ay ka mid yihiin maxkamaddaasi. Waajibka Koonfur Afrika ah inay xidho Putin isagoo xubin ka ah maxkamadda ICC ayaa sababtay arrintan. Iyadoo laga jawaabaya, Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu matali doono kursiga madaxweyne Putin. Dalka martida loo yahay ayaa sidoo kale ku casumay madax ka kala socota 53 dal oo Afrikaana. Shirkan oo halkudhigiisu noqon doono BRICS iyo Afrika ayaa waxa uu noqon doonaa mid arrimaha dhaqaalaha xoogga saaraya. Wadamada Maraykanka iyo Yurub ayaa walwal ka qaba qodobada ka soo bixi doona shirka, laakiin haddii xubnaha BRICS ay aqbalaan dalabka dalalka dhaqaalahoodu uu heerka sare marayo sida Argentiin, Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Indonesia, waxay walwal horle ku tahay wadamada galbeedka. Kadib weerarkii Ukraine, dhammaan garoomada diyaaradaha ee caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa la joojiyey. Ukraine beryihii dambe waxay xoojinaysay weerarada ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo inta badan ka dhacaya Moscow iyo soodimaha labada dowladood wadaagaan. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in dhammaan garoomada diyaaradaha ee Moscow la xidhay barqanimadii maanta oo Talaada ah, iyada oo la xidhay dhammaan duulimaadadii soo gelaya iyo kuwii ka baxayay kadib weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. TASS ayaa sheegtay in saddexda garoon ee ugu weyn Moscow ay hakiyeen imaatinka iyo bixitaanada subaxnimadii hore ee saaka. Ruushka ayaa ku dhawaaqay weeraro isxigxigay oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine Isniintii iyo Talaadadii, kuwaasoo qaarkood lala beegsaday magaalada Moscow. Duqa magaalada Moscow ayaa ku dhawaaqay maanta in difaaca cirku ay soo rideen laba diyaaradood oo weerar ku ahaa gobolka Moscow. Waxaa lagu soo waramayaa in Ukraine ay beryihii u dambeysay xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee weerarada ka geysanaya caasimada Ruushka iyo weliba duleedkeeda. Weerarada droniska ayaa ku soo aaday xilli uu socdo weerarka rogaal celiska ah ay qaadeen ciidamada Ukraine, ujeedadiisuna uu ahaa in dib loo soo celiyo goobaha ay gacanta ku hayso Moscow. Toddobaadadii lasoo dhaafay, Moscow waxay si isdaba joog ah u weerarayay diyaaradahan duuliyaha lahayn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in Ukraine ay isticmaalayso istiraatiijiyad cusub. Kiev ma aanay sheegan mas-uuliyadda dhammaan weeraradii dhowaan lagu bartilmaameedsaday Ruushka, gaar ahaan caasimada Moscow, balse madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marsii horreysay wacad ku maray in dagaalku uu si tartiib tartiiba u gaadhayo dalka Ruushka. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha Kiyef ayaa aaminsan in weeraradan Ukraine ay fariin u yihiin Ruushka in ay baaruudu gaadhi doonto dalkooda. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii socdaan dagaalada ba'an ee ka socda furumaha hore ee bariga Ukraine oo u dhexeeya ciidamada Kiyef iyo weliba kuwa Moscow. Ukraine ayaa bishii Juun ee sanadkan qaaday weerar rogaal celis ah oo ujeedadiisu ahayd inay dib usoo ceshato dhulkii Ruushku ka qabsaday ee bariga dalkaasi, balse waxay samaysay wax yar oo horumara marka la eego iska caabinta adag ay kala kulmeen ciidamada Ruushka ee jiidaha hore.
Cimilada aadka u daran ee ku dhufatay waqooyiga Amerika, taasoo sababtay kulayl, duufaano, dab xoogan oo ka kacaya kaymaha, Ayaa waxay bedelaysaa hanaanka marka la fiiriyo dhibaatooyinka ay geysatay. Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Kumanaan qof ayaa weli u xusul duubayaa sida ay uga bixi lahaayeen magaalada Yellowknife ee waqooyiga Kanada, iyadoo ololku sii kordhayo, taasoo noqon karta masiibo labaad oo ka dhacda waqooyiga Amerika dhowr toddobaad gudahood, sida laga soo xigtay Financial Times. Jaraa'idka Ingiriisku wuxuu iftiimiyey habab cilmi oo aada u daran oo ay ku jiraan mawjado kulayl daran iyo weliba dabka kaynta dilaaga ee waqooyiga Amerika, laga bilaabo Hawaii ilaa iyo Kanada, si kor loogu qaado qayladhaanta kulaylka caalamiga ah. Dabkan ayaa ka socda dhul ballaaran oo ku yaala dooxada Okanagan, oo ay ku jiraan magaalooyin Kelowna, Kelowna iyo weliba West Kelowna ee British Columbia. Ilaa iyo 27,000 oo qof ayaa weli la daadguranaya gobolka, iyada oo 385 dab ay weli gubanayaan. Dabka ka kacay Kanada xagaagan ayaa baabi'iyey in ka badan 14 milyan higtar oo dhula dhulbaaxadiisu la eg tahay Greega, waana ku dhowaad laba jeer rikoorkii ugu dambeeyey ee 7.3 milyan oo higtar. Isniintii, heerkulka qabow ayaa ka caawiyey damdamiyayaasha inay horumar ka sameeyaan waxa uu ra-iisul wasaaraha Kanada ku tilmaamay rajada. Dabkii ka kacay galbeedka Kanada kadib markii tobanaan kun oo qof la daadgureeyey ama loogu yeedhay inay heegan yihiin. Xaaladdu weli aad bay khatar u tahay, ayuu yidhi wasiirka maaraynta degdega ah ee Colombia, Paul May. Laakiin mas-uuliyiinta ayaa shir jaraa'id ay qabteen Isniintii ku sheegay in xaaladaha cimiladu ay hadda ku habboon yihiin in la xakameeyo dabka. Dabka ayaa imanaya iyadoo duufaan kale ay ku dhufatay California iyo weliba Mexico, taasoo khatar ku ah daadad masiibo ah oo ka dhaca xeebaha Basifiga. Magaalada loo tamashla tago ee Lahaina ee jasiiradda Maui ee gobolka Hawaii, dab weyn oo kaymaha ayaa kiciyey dabaylo xoogan oo duufaan ah oo ku dhuftay badweynta Basifiga, kuwaasoo dilay ilaa iyo 111 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqday halkaasi, isaga oo la kulmay qaar ka mid a dadkii ka badbaaday masiibada. Dhacdooyinkan ayaa qayb ka ah cimilo aada u daran iyo weliba masiibooyinka ka dhacaya waqooyiga Amerika xagaagan, iyadoo isbeddelka cimiladu uu keenay duufaano badan, roobab iyo weliba kulayl iyo weliba xataa abaaro. Saynis yahanadu waxay tilmaameen in kulaylka caalamiga ee ka dhashay howlaha ay bini-aadamku u geysanayaan cimilada ay kasii darayaan, kuwaasoo soo noqnoqonaya. Jennifer Francisco, ah saynisyahanka ugu sarreeya xarunta Woodwell ee cilmi baadhista cimilada, ayaa sheegay in mawjadaha kulaylka, abaaraha, daadadka iyo duufaanada daran ay dhammaantood si toosa ula xidhiidhaan isbeddelka cimilada.
Maxamed Cali Biixi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Thailand, Thaksin Shinawatra, ayaa la sheegay in xabsi la dhigay. Waxaa la sheegay in maxkamad la geeyey 15 sano uu dalkaasi uga maqnaa iskii oo isku masaafuriyey. Eedeymo la xidhiidha ku tagrifal awoodeed ayaa loo haystay. Saaka subaxnimadii hore, 9-kii subaxnimo ee xilliga Thailand, ayuu ka degay Bangkok, dabadeedna waxaa la geeyey xarun booliis. Maxkamadda ayaana xukuntay. 8 sano ayaa la filayaa inuu ku qaato gudaha dalka Thailand. Khiyaartana daawatay, guud ahaan warkaasi ayaa ugu dambeeyay wariya wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya. Aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay warkaan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii la yidhaahdo, amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.